Rabaa Soomaaliyey, waad ogtihiin nimankan khawaarijta ah ummadda Soomaaliyeed way muudsadeen, dhiiggeedii bay cabbeen. Meel kasta waxa weeye Soomaaliya meel ay martay garan laaday, aakhari iyo adduun meelaan qabanaan garan laana. Qofka Soomaaliga meel kastoo adduunka uu marayo, eyrabadada adduunka waa lagu bahdilaa, waana tuka cambaar leh, iyadoo loogu maraamarsiyoonayo dal amni daran baad ka timid, Al-Shabaab baa tahay. Marka Ilaahay hanaga soo qabto. Madaxweynuhu howlgalka Al-Shabaab boodhka ayuu ka jafay, wuxuuna dib usoo waxa weeye dib usoo celiyay oo boodhka kasoo jafay madaxweynaha Hiiraan State Cali Jeyte Cismaan iyo taliyihii hore ee xoogga dalka Genaraal Odowa. Labadaa nin waa laba wiil oo waxaweye ku haraadbaxa dhiigga Alqushaashta ku haraadbaxa weeye. Howlgalkana iyagaa hogaaminaya. Howlgalka waxaa saa looga leexiyey wasiir TikTok iyo Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo tiimkii waxaweye ila meerayso. Xasan Sheekh saasuu iskaga leexiyey. Xasan Sheekh dhinac buu iskaga sayray tiimka ila meerayso, tiimka waxaweye dantooda ka dhex arkay qubqacda iyo qaraxa inay weligeed koonfur kusii jirto, dantooday ka dhex arkeen, iyaga weydiiya. Dagaalada maanta dowladda federaalka ay ku qaaday ururka Alqushaash, meelaha la qabtay waxaa ka mid a Ceel Garas iyo Ceel la Helay. Ceel Garas iyo Ceel la Helay cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigay. Kabtay ma aragtay ayaa ka dhacday. Hilib waxa weeye dhiigoodaa la cabay, dhiigooda ayaa waxa weeye laga dhigtay, muxuu ahaa, biyo laga dhigtay, liindhanaan camal baa dhiigooda loo cabay. Allah iyo cizad. Ciidamada xoogga dalka maanta waxaa ka go-an iyo madaxweynahaba in ay la dagaalamaan argixisada Al-Shabaab, geyiga Soomaaliyeed ay ka sifeeyaan. Taa waxaa daliil kugu ah madaxweynuhu wuxuu kasoo guray madaxtooyada Soomaaliya uu kasoo guray, wuxuu wataa wiilkiisi curadka ahaa ayuu wataa oo furinta hore ku jira oo dalawar u ah. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan siyaasadda arrimaha dibadda ku dhaliilsanaa, waan ku taageersanahay la dagaalanka khawaarijta, la dagaalanka khawaarijta. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaa waajib ku ah madaxweynaha go-aankaa qaatay inuu af iyo adinba ku taageero. Qofkii adin heli kara oo xoole iyo lexjeclo ku bixin kara inuu ku bixiyo, qofkii waxa weeye af ku taageeri kara sidayda oo kalena in uu taageero oo uu bogaadiyo oo uu ciidamada gubaabiyo wey. Gidigiinba waad wada baqaysaan. Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay baa sarreeya oo nafta qaada ee Alqushaash kama baqayno. Muuqaalka ha la sheergareeyo, laygna ha la saaro. Howlgallada dagaalo adag baa ka socda, muxuu ahaa, ee Shabeellooyinka iyo Galmudugba ka socda oo laga xoreynayo argixisada Al-Shabaab dalka Soomaaliyeed. Maanta Al-Shabaabkii kasoo baxsaday gobollada dhexe kasoo baxsaday Xamar baa lagu qabqabanaya, firxidkooda Xamar ayaa lagu qabqabtay. Maanta dowladdu waxay gacanta ku dhigtay Ceel la Helay iyo Ceel Garas, labadaa degmo ayaa gacanta lagu dhigay. Sidoo kale caawa waxaa la gelayaa oo lagu wajahan yahay Bacaadweyn iyo waxaa lagu wajahan yahay Wabxo. Alla iyo cizag. Ciidanku waxa weeye saas u socdaa, maadaama Cali Jeyte Cismaan iyo Odowaa iyo rag waxa weeye nashaad leh howlgalkii loo dhiibay. Ciidanku waxa weeye hawadu saa u maraya, hawada ayuu saa u marayaa, gabooyo raaci mayso, gadaal u liici maayo, horu u guurayaa. Ciidanku inuu dib u noqdo ha ka yaabina, ciidanku inuu dib u noqdo ha ka yaabina. Nimankii waxa weeye Al-Shabaab ahaa firxadkoodii Berberuu ka wada degay, qaar kalena waxa weye maanta Muqdishoy waxa weye naflcaari kusoo carreen oo nabad sugidda ay ku qabqabatay. Magaalooyinka la qabtay waxaa ka mid ah Ceelgaras iyo Ceel la Helay. Ceel la Helay mar nimankani inay cadow yihiin oo ay waxay dan ka leeyihiin aysan jirin waxaad ku garan kartaa markii waxa weeye Ceel la Helay ay kasii cararayeen, qarax bay ceelkii ku xidheen. Bal fiiri, xataa waxay rabaan shimbirta iyo xoolaha ka cabaya iyo waraabaha ceelka habeenka ka cabaya inuu ku qarxay rabaan. Wax ay u aabayeelayaan iyo waxay dan ka leeyihiin ma jirto. Horta nimankani markay isqarxinayaan wax la siiya ma ogtiin? Waxyaabaha laysaan idinkaga sheekeyn. Waxaa jira waddanka Afghanistan, Taalibaanku markay isqarxinayaan ama wax laga cabaa jira. Taalibaanka Afghanistan waxaa laga cabaa wax loo yaqaano scorpion smoke. Wax la dhaho scorpion smoke waxaa la dhahaa hangaralaha waaweyn ee madow. Hangaralahu markuu waaweynaado aleelaalu noqdaa, oo waxa weeye sidii muxuu ahaa taragtadii ama boldoosta afka cagafcagafta kuluu leeyahy. Hangaralaha midmadow ee jaakadayda u eg baa intii la qallajiyo, intii la dilo, lasoo ururiyo oo la qallajiyo, yaa qoloftiisa loo shiidaa, sigaar baa looga daaraa, qaarna waxa weeye sidii juuskii ama sharaabkii baa la waraabiyaa. Markaa kadib uu qofku waxa weeye qalbigiisa doorsoomaya. Hooyadii xataa hadduu waxa weeye ay meesha taagan tahay, qofkaasi wuu isku qarxinaya, wuxuuna noqonayaa qof geesi ah oo calool adag. Reer koonfureedku waxay u yaqaaneen qabiid, qof qabiid oo aan naxaynin buu noqonayaa. Marka nimankani markay isqarxinayaan waxaa la waraabiyaa scorpion smoke wax la dhaho.
Hangaralaha waaweyn ee madoowaaday ayaa loo shiidaa, juus ahaan iyo sharaab ahaan loo cabsiiyaa. Qaarna waxa weeye qiiq ahaan bay u cabaan oo sigaar ahaan bay u cabaan. Waxaana laga cabaa wadamada loo yaqaano Afghanistan iyo Pakistan ayay waxaa ka keeneen, iyo Sri Lanka oo aan hadda ka hor halkan ka sheegay, meelahaasay ka keeneen. Qofku markuu waxaasi cabo, waxaa la yidhi naxariistoo dhan baa ka tegeysa. Marka nimankani inay ceelasha ceel la helay markay qaraxa ku xidhayaan dan kamay laha, yacni xataa hooyadii hadday ceelka xoolo kusoo aroorinayso inuu ku qarxo rabaa. Qofku intii uu jirkiisa hangaralaha ku jiro uu cabay, wuxuu noqonayaa bahal buu noqonayaa, qabiid buu noqonayaa, waxa loo yaqaano manaxe ayuu noqonayaa. Muuqaalka hala sheergareeyo. Qof kastoo arkay Xasan Sheekh Maxamuud inuu guntaday oo timuhu ku baxeen si Alqushaas usoo afjaro, muuqaalka ha sheergareeyo, aragtidiisana ha ka dhiibto, aragtidiisana ha ka dhiibto. Marka nimanka cashir baa loo dhigay, meelay galaan ayay garan la'yihiin. Allah ya Ciise, Allah yaa Jubbada Dhexe, Jubbaland iyo Koonfurna yaa kasoo shabiya. Jubbaland iyo Koonfur, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen inay nimankaa la dagaalamaan diyaar uma ah. Waayo hadda Galmudug markii saa loogula dagaalamo, waxaa la rabay Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen inay weerar qaadaan baa la rabay, oo waxa weeye Jubbada Dhexe ilaa Xudur la isku furaa la rabay, Gedi iyo waxa weeye Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ilaa Baay iyo Bakool in la isku furaa la rabay, oo nimankani meelay u ciirsadaan ay waayaan. Laakiin diyaar umay aha, dantooday ka dhex arkeeni. Anihay weydiinina, iyaga weydii, iyaga weydii. Waayo nimankan markay hadda Galmudug ka soo cararaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Odawaa iyo Jeyte ay kasoo eriyaan, Jubbada Dhexe wey meeshay usoo cararayaan, waan ognahay. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed bay usoo cararayaan. Sababta looga kici layahayna ma garanayo. Madaxweynuhu istiraatiijiyadda uu qaatay ee ah Macawisley, beel kastoo Soomaaliyeed oo Galmudug degta in waxa weeye Macawisley laga dhigo oo beelaha iyo reer miyiga iyo iyaga waxaweye colaad laga dhex abuuro, waa istiraatiijiyadda ugu fud ee lagula dagaalami karo. Qoys kasta iyo jays kasta oo waxa weeye miyiga yaalla, markii waxa weeye qof Al-Shabaab uu dilo, iyaga iyo Al-Shabaab ay godob dhex marto, waxaa dhacaysa meelay ku noolaadaan inay waayaan. Ilaa nimankani ceelasha iyo tuulooyinkay sonkorta ka gataan, reer miyigay ariga ay xoog uga qalqashaan, caanaha waxa weeye geelasha miyiga daaqayay ka listaan. Marka geel jirki iyo reerki iyo jees kastoo meel yaalla iyo iyaga hadday col noqdaan oo godob laga dhex abuuro, xaggay ku noolaanayaan? Istiraatiijiyadda uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh ee noocaasa in waxa weye colaad laga dhex abuuro dadka shacabka ay miyi magaalo ku nool, waan soo dhaweynayna. Waana istiraatiijiyadda DDS lagaga xoreeyey howlgalkii la baxay, muxuu ahaa, biyo ku dhaansi, howlgalkii la baxay biyo ku dhaansiga Alqushaash. Waayo reer miyiga DDS dadka waxa weye Al-Shabaab markay soo galeen ka xoreeyey ma aha Liyu Booliska keliya, ciidamada deegaanka maaha, sidoo kale dadka reer miyiga ayaa ula dagaalamay si qaawan oo naxariis la-aan. Marka nimankii Al-Shabaab ahaa Xasan Sheekh Maxamuud wuu dubtay, meel kasta wuu ku kufsaday. Caawa ciidamada xoogga dalka waxay gelayaan Wabxo iyo waxay gelayaan Bacaaweyn bay gelayaan. Allah iyo cisag, waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waraa muuqaalka sheergareeya. Maxaa gamcaha idin haysta, jamaahiirey? Maxaa gamcaha idin haysta? Mise waad baqaysaan? Nacalaa shaydaan ku yaal. Muuqaalka hala sheergareeyo. Nimankaasi way go-een, gobol baas baa u dumay, meelay galaan bayna garan laayihiin. Laakiin Muuse Biixi baa u gacan haadiyey, xaggaasayna u yaaceen. Muuqaalka hala sheergareeyo. Waa Captain Serious oo idin leh isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.